Halkan waxa weeye idaacadda leeday dhegeysan mahay dhegeysan. Waxaan doonayaa inaan arrin ka hadlo idaacadaydan dhegeysan mahay dhegeysan aday ku taallaa. Idaacadayda waxaan ka hadlayaa oo importana wax caddayn ayaan caddaymo badan baan haystaa. Waxaan deganaya magaalada Melbourne, Australia. Booliiska Australia wuxuu qabtay dad badan oo Soomaaliya. Somaliland kuma jirto, wallaahi inaanay ku jirin oo bilaahi inaanay ku jirin, laakiin dad Soomaaliya ayuu qabtay booliiska Australia. Dad baa jira weli jeelashii ku jira, Maraykanka 10 sanay xidhan yihiin. Waxaa lagu yidhi kuwa militariga ku yaala Australia, militariga Australia malaha New Year waxbay ahayd mogta, militariga ku yaala Australia ma qarxinaysaan baa lagu yidhi. Sheekhaal bay ahaayeen, wiilal yaryar bay ahaayeen, Majeerteen baa ku jiray, aduu dad sood Soomaaliya u dhashay ayay ahaayeen oo Soomaaliya. Soomaalinimadu waa wax maaragtay dee dhiigga moogtahay dad kulligeen shanta Soomaaliyeed bay odhan walaaleena, laakiin inaad ku isticmaashid waxay mawr baa lagu siinaya, waxbaa la qarxinaya, ma qaadaysaa, ma qarxinaysaa. Wiilkii isagoo ina yara galay jeelka Australia, wiilashii dhalinyarada la geliyey, maxkamad la saaro maalin walba. Horta marka ugu horeysa black baata, madow baata, mar labaadka victim baata, Soomaali baa tahay oo victim baad dhinac ka tahay oo qaxooti baad ku timi. Mar saddexaadka muslimnimaad tahay, waxna waad qarxinaysaa, dee yaa ku ogol? Marka waxaa ku jiroo kale oo ku dhintay Soomaaliya reero badan oo Majarteena, caruurtoodii baa halkan laga kaxaystay. Waxaa ka mid ah in Cali Baalle haddaan soo qabsado, halkaa laga kaxeeyey, waxaa la geeyey Al-Shabaab. Naaga caddaanay qabeen, mustaqbal bay lahaayeen, dee halkaas ku dhintay. Halkan waxaa ka tegay Ivan oo Ciraaq gabdho iyo wiilal tageen. Soomaalida sood Soomaaliya ma dadkii diinta ka jecel yihiin, ma dadkii dadka ka jecel yihiin? Waay u tegayaan? Waxay tageen Daacis ayay raaceen gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed Melbourne, Australia. Wallaahi oo bilaahi oo tollah way iga dhab, gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ba Daacish raacay oo Australia jooga oo reerahooda joogaan oo New Zealand baasboora watay. Why aad dagaal u gelaysaa? Why? Maxaa ku geliyey? Why aad dhibaatada isugu keenaysaa? Sorry, shabada iga carardayb. Why aad dhibaatada isugu keenaysaa? Why? Waxbaa lagu baray, mustaqbal baa lagu yeelay, dal baa ku nabadgelyo ku siiyey, dalkoodii bay kugu soo dhaweeyeen. Weliba ina Cali Baalle Qaahiraa laga keena, Egypt baa laga keenay. Cali Baalle oday taa oday wuxuu ahaa dowladdii Siyaad Barre soo shaqeeyey, asmad garan, waana Majeerteen, waana biciidyahan, asmad garan, hooyadiisna Khadraa la yidhaahdaa. Waxaa ku jiroo kale dee waa dhalinyaro fara badan oo Majarteen oo ka dee Soomaali ah, oo halka waxa badan Majarteenka u badan magaaladan, caruur badan ay leeyihiin Al-Shabaab bay galeen, kuwa Maraykan jooga Al-Shabaab bay galeen. Marka waxa weeye yaa lala dagaalamayaan isweydiinaya dadkan Al-Shabaabka sheeganaya, ama nin ahaadan ama naag ahaadane, fakimiinta ayay la dagaalamayaan. Maanta waa kuwa iyagoo yaryar xiliyahoodii iyo qaawan oo surwaalkii shaarka ku gubtay oo maanta Maraykanka gooyey. Waxaan u sheegi lahaa dhalinyaradaas lunsan. Haddaba dhalinyarada lunsan, anugu dhalinyaraan dhalay, hadda samayn karo hooyaan ahay. Dhalinyarada lunsan waxaan ii sheegayaa wax diin la xoreynaya inaanay jirin. Horta marka ugu horeysa sheekadana rag contract kusoo qaata Maraykanka kaga soo qaataa wata Al-Shabaabkan iyo qurunkan, hadda samayn garan. Markaa naftiina u tudhayna odhan lahaa oo wixii iminka Al-Shabaab ku jiro ee dhalinyaro ah, iskaga baxa, iskaga baxa, iskaga baxa, iskaga baxa, iskaga baxa, si degdega eeda uga baxa Al-Shabaabta laftigeeda uga baxa. Ilama yarar baatiin, 20 years baad jirtaan, maskaxdaa laydinka xaday. Daacish baa idinku jirta oo buuraha Qandaro ku jirta. Waddanku waa waddankiinii, dadku waa dadkiinii, wax gaalay meesha kuma jiro. Qof walba shanta waqti buu tukadaa. Adeer, wax la xoreynayaana ma jirta. Diinta waxa weeyaan idiin sheegay isha la qabsanayo baa waxaan macal Al-Shabaabka ka dambaysa. Diintan isha la qabsanayo ee evilka ah baa Al-Shabaabka laftigiisa ka dambaysa. Waxaan waa waxa weeye lacag bay ku socotaa. Ilaa Australia baa caruuraha laga guraya, ilaa Maraykan baa laga guraya, ilaa meel kasta Soomaalida laga guraya. Ma jecla ilmahayga in Soomaalida la saaxiibo, ma jecla masaajidka Soomaalida inay tagaan ilmahaygu, ma jecla ilmahaygu inay Soomaali dhex galaan, ma jecla inay af Soomaaliga bartaan xitaa.
Think about it. You know, waxaasoo dhan waxaan far away uga gudbay inay masaajidka Soomaalida ku tukataa ay namadaydu tegin oo ay masaajidada kala galaan. Masaajidka ay tagaan mataqaana European ba iskale, waxa weeye iskale Bosnia. Namadaydu waa European, tasamad garan. Waxa lagu qarxiyana ma laha. Samayd garan, waa dad reer Yuruba iskale. Laakiin lafahay waxaad uga cararaysaa muslimnimadii, masaajidadii Soomaaliyaad ka cararaysaa. Oo waxa weeye qurun baa ku jira, oo laf qurun baa ku jirta, oo caruurii bay Al-Shabaab ka dhigayaan. Marka waxaan idiin sheegay hooyo waliba inankeeda inay soo dhaweysato, hooyo waliba inankeedu wuxuu qabanaya inay ogaato, hooyo waliba inay ka fikirto inankeedu halkuu jiro iyo shaqadiisa iyo timeka soo rawaxayo. Hooyadii inankeedu naag ula yimaado idhahda saaxiib baan laahay, gabadhan aan jeclaaday, ha ka diidin. You know why? Wadamada aynu joogno waad ogtihiin hooyooyinow, inanta lagama warwaray, inamadaa laga warwaraa. Reasonka inanta aan looga warwaray inamada looga waray, inamadu inay khaniis kaa noqdaan baad ka warwartaa. Marka haddii aanu gabadh dhunkan ama aanu gabadh la sheekaysan ama aanu gabadh telefoon u dirin, lafahaago dhan baa warwaraya, gariiraya. Anigu waan baasgareeyay arrimahaas iminka. Labadeedii inan gabdhay dhunkadeen, I'm so happy, aad baan happy ugu ahay. Way ila yimaadeen, waan la casho tegay. Gabdho qurux badanoo dee xuraancayn ay la yimaadeen. Hadda samayn garan. Midna waxay u dhalatay wadamadan dhagacasta ah, way ag fadhiyaane, magacaan diidaya. Midna waddanka reer kale bay u dhalatay. Hadda samayn garan. Laakiin waxaan ka warwarsanaa, tolo khaniisin bay kaa noqon, tolo macruur baanay dhali doonay, tolo maqoladaas dee dabada laga cunay noqon doona, tolo maxaa dhici doona, tolodaasaan ku jiray warwarka adduunka. De single mother inama yar soo korsatayna dee dhibaatadeeday leedahay. Warheedhaa dee niyo xaqiiqada layskama indha tiro. Laakiin I'm so glad. Hargeysa tegaya, Burco tegaya, waryaalehe happy baan ahay. Warwarkii oo dhan baa iga ba'ay, alxamdulilah. Laakiin naag waliba inankaagu hadduu gabadh kuula yimaado, adeer iyo inaadeer, waxaan kuu sheegaya inaad soo dhaweynta ugu horeysa aad qaabilsatid ood gabadhaas soo dhaweysid oo inantaad soo dhaweysid. Ilaa waddan waxaynu joognaa inamadii la fuulayo oo naftaadii baa ciriiri ku jirta. Wallahi naag waleeba tii xijaabanay hawadiida inankaaga soo dhawee. Basketball hadduu ciyaarayo, gabadh yar hadduu la sheekaysto, gabadha xitaa soo dhawee, lacashagee la soo dhawee. Na dhaqaan lahayn na waad ku qasban tahay, na waxaad ugu qasban tahay dabadaasaad ka ilaalinaysaa ilmahaaga, na waxaad ugu qasban tahay iskuulkaasaad baasgaraynaysaa. Imisa inan yar oo la lunsada oo ooyadooda ooyeysa imika oo qoladaas ku dhacda. Naagihii guryaha inamadooda kantarooli jiray oo dhan way ba'een. Naagihii inamadooda shilinka ka xaasidi jiray ee inamadoodu hadday rabaan inay lacagta ku guraya ayuutada way been oo carruurtoodii way ka baaba'een. Laakiin naagtayda anoo kala ah aan isfaaniyana aanan waxba u diidin. Gaari ma rabtaan? Haa, waa kan. Hudheer baa tegaysaan? Haa, waa kan. Lacagta waa tan. Halka maxaan qabanaysaa? San doolaba lacagtan saasaan usoo dhididaa. Iyagaan ka jecela lacagta. Lacagtu waa isna big, laakiin I'm so happy. Ina Gacaytaa igu dambeeyey, ina Gacaytana waan baaskareeyey, wii baasa walkii Saxaaqi habar yorsa wii baasay. Gabar yaroo xuraarcaynoo cadaan ila yimi oo quruxda aad malaynayno dee la mooday ina Nebi Aadan ina alilaalaa waa ku farxay. Ina Gacayta ila yimi awal Burciyo dhulkaas baa salaageyna Gacaytoo soo dhis labadaba. Laakiin adeer, Burcaba maxay la gaadhsiiyey inay gabadh arkaan baama rabaa anugu yahay. Burcaba maxaabay la gaadhsiiyey inay dhinacaa ku beeraan, dhinacaa xun iyo inay dhinaca san ii raacaan? Dee dhinac samaa ii raaceen, alxamdulilah, wallahi waan ku farxa. Hadda soo weli karaan. Marka dee ana imika waan iska dhoofaya, nimanka waan tirigareeyey, arrintooda waa abtire. Naag wale hooyo oo Yurub joogtayna naa dhaqanka waa laga yimi naya adkaa ee nimadaada u turo, u turo oo macalinka markaad homeworka kaxee, markay yaryaryihiin homeworka ay rabaan, adigu waad la joogta homeworkooda. Waa inaad maaragta maanta iskuulka iska xaadirisaa, waa inaad saaxiib la noqotaa, waa inaad swimming poolka geysaa, waa inaad movie-ga geysaa, waa inaad casho meel fiican kasoo siisaa, waa inaad geysaa meesha kubadda lagu ciyaarayo. Nayaa labada habeenimaan kici jiray, nayaa maalinta Sabtida labada habeenimaan kici jiray oo bahashan rugbyga iyo ciyaaran Australiankaa tegi jira. Oo nayaa Axaddii Sabtida halkaa taagnaa jiray, Arbacada waana cidna aamini jirin. Aada somad garan naadaa hooyo adaana aabba ah. Maalintay koraan de waa maalinta aad dee ubixii aad beertay ee geedkii kuu dhalay, ee kuu shaqo tageen, ee jaamacada tageen, ee wax qabsadeen. Laakiin tarigare inay mar walba gabadh la socdaan.
Markay koraane qooqaane, dee waad aragtaa inaad ciyaar laba jir lasoo wada meer, kubadda lasoo wada ciyaar. Markaa hooyo reer magaalaa noqo, anigu hooyo reer magaalaa noqda. Naanugu cadarka ugu qaalisan baan isku shuba. Naanugu suuqa markay tagaan dharkaanaan lasoo godo, waan daawadaa markay labisanayaan. Naa gebigooda waan ku xaroogaa, rag weeyaan, naa waa rag. Marka anigu maadaama hooyo aababa ahay oo de inay haddana igu dhacdo niyadda ka ooyo oo inankaygi noqdo laga roonaade, no, waa inay gabadh keenaan. Anigu waxaabaa yidhi gabdhaha guriga keeno, guriga igu keeneen, gurigay gabdhaha igu keeneen, gabdhahay guriga igu keeneen. Hay, weligay dhaqankaygana muhan, kii Somalilandna muhan, igu keena baana guriga. Naayaareen haddaay guriga kugu keenin inamadaada, inan looma dhaxo waddanka, looma baqdo inan. Waxaa loo baqdaa waa inan dabadan qurbaha la yimi. Yaa waxaad naftaada ku haysaa waa chocolate, waa wiil yar Soomaaliyeed oo chocolate oo qurux badan, armaa mid cadi kaa caashiqa ah. Markaas waad wadnaha farta ku haysaa, waa waryaare, war gabadh baryihii hore waxaan jira, war kaalay, maxaad gabadh u keena weydin guriga? War ha iga xishoonina, war gabadh keena, war wax qabsada, war waka, war shaqeeya. Waan bushgareynay ilaa ay la yimaadeen. Dee aad baan ugu farxa, aad baan u farxa. Aniguna waa u baneeyaa guriga oo maxaa aniga islaan reer miyi maan ahay, gaadhigaygaan kaxaystaa, kafe baa meelaha kasoo cabaa, timekooda ha qaataan. Naanigu hana guursadaan. Naanigu waxaan ka warwarsanaa uun oo aan ka warwarsanaa inankayga meel fuulaya. Nayaa waa nine isagaa dee gabadha yaa hadday ku dhacdo samad garan, haddii ilma yimaadana dee waa welcome to family, hada samad garan. Laakiin ninka ragga waanu istiragarayaa dee. Haye, maxaa waddan qurbaa la jooga, gaalaa la jooga, dhaqankeeni Soomaaliyeed ma joogno oo waddankeeni ma joogno, waddan gaalaan joognaa. Mar waa carruurta waa lagaa qaaday, mar xaggaasaa loo badan oo xaggaasaa ilmahaagii waa lagaa, naag baa lagaaga dhigi, waa lagaa fuuli. Mar allahuma salli Maxamed, waad silaalisaa, waad xaggan eegtaa, waad xaggan eegtaa, waad masaajidka iyo macaamada iyo meel walbaad geysaa. Hadda soo maad garan. Laakiin markuu ilmihii qooqo oo dee naag u hamadoodo, dee walaa gabdhaheeni Soomaaliyeedna waxay ku xumaadeen lacag bixiya faamigooda, waxay rabaan $50,000. $50,000 weed xaggay ka keenaysaa oo dollar oo Amerikaana oo inanta lagu bixinayo? Xagga ka keena anigu lacagtaas? Naagta waa inay juuskare. Kuwan anigu lacagna igama rabaan, ayay soo juuskareeyeen. Naag dheg dahaba igama rabaan. Maalin walba markay guriga yimaadaan gabdhaha cadaade, mid waa, midna waa qoladaas waddanka, midna waa dhagacsta. Waxaa lay keenaa hadiyad, waxaa lay keenaa dhir baaba lay beera oo faraawalaa lay beeray oo waxaan nidhi kaale arag, hadiyadaa lay keenaa oo cadaraa lay keenaa oo naag xuno Soomaaliyeed hadduu inanka iga guursan lahaa sankaa bay taagi lahayd ba. Sanka ayay habartii xumeeda ku dhashay halkan maraysa tan halumada hooyo ii war hag baa saasa laygu dhigaa ab ab ab. Ilaahay bay dhaafiyey dumarkii Soomaaliyeed, inkastoo dumarkii Soomaaliyeed Ilaahay bay dhaafiyey, inkastoo qaar inaan dhalay ka qabo gabadh Soomaaliyeed, laakiin si fiican bay ila hadashaayo. Hooyo iska waran bay ku tiraa, London bay joogtaayo, maama iska waran, fiicanta ahaayo dhac. Laakiin dee iskuma daakhilo, anu ma daakhilo moogtay. I'm in the top. Ma galo deeply because business, I have life. Anoo yar baan dhalay carruurta because, laakiin I have life. Lifekaygaan ka fikiraa iyo noloshayda iyo holidayga. Aad horta waxaan uga fikiraa holidayga inaan jecela, laakiin this year, so this year insha Allah Somaliland baan holidayga kale kusoo qaadanaya again. Holidaygaan ka helaa anugu, diyaaradda lasii raaciyo, lasoo raaciyo iyo meelaha laisaga dhufo. Maxaa carruurta waqtigaaga maaragtay, carruurtuna carruur way jiraan. Inantaydu dhashay, inankaygu dhalay hal wiiloo kale weli ma guursan, waa chemistry. Laakiin dumaroo waxaad ogaataan uun, dumarka qurbaha joogaan weliba la hadlayaa, inankaaga fasax. Gabadh markuu kuula yimaado, casho fiican u gogol, si qurux badan usoo dhawee, ha ku baro, ha ka diidin. Haddii kale inankaaga wuu kaasii fogaan oo naagtan ama ula dhuumo kolley hoosaba dul naagta. Laakiin ku bushkaray inuu naag keeno guriga, ku bushkaray. War meed waxba keenin, war naag meeday, war gabadh soo kaxee, war caynkan, war silmoogayna ka bixinaya, cashadayna ka bixinaya. Ku bushkaray inankaaga. 18 markuu gaadho, 17 markuu gaadho, 16 gaadho, naa ku bushkaree. Haddii kale waad ba'aysaaye oo dhinaci kale loo rogi yeege. Anigu aad baan happy u ahaa. Hargeysa haddaan iska dego, Burco haddaan iska dego, keligay iyaga waan ka tegayaa, sababtoo haddee waaba teerigareeyo, way baas gareeyeen, baas imtixaanka way iga baas gareeyeen nimadayda. Aad baan ugu farxay.
Dhalinyaradan ku jirta Al-Shabaabna waxaan u sheegayaa, hooyayna soo dhashay, tamaandhayna kusoo korisa, laga yaabaa shaabayna kusoo korisay, haddaad maqlaysaan, nolol adag bayna kusoo korisay. Xooggaaga inay manaafacato ayay ugu tala gashay hooyadaa. Hooyaday kusoo dhashay, kusoo korisay, laakiin dee hooyadaa kumay soo korin inaad wax qarxisid, hooyadaa kumay soo korin inaad dhiig gashid. Halka aakhirana waa kuu daranya dhiiggaasi, halag adduuna waa kuu daran yahay. Muslimnimo qaladoo wajahad xunna waa lagu geliye. Wajahadaasi real muslim maaha, waa wajahad aada u edab daran, dhiigga dadka cabaya. Markaa Maraykan baa sheekadan ka dambeeye, waa kuwii isha caabudaya ee caabudayay isha keliya macal fanaanintooda ee ama dee caabudayay maaragtay jinka ayaa sheekada ka dambeeya. Ee dhiigga dadkaagu yana ku macaanaan. Dhalinyarada waxaan kula talinayaa ee Al-Shabaab maanta lagu gubay ee ama Al-Shabaab ku jirta inaad iskaga soo baxdaan. Ile dharkiinaad xidhanayseen iyo dadka laydinkama garanayee, dharkaad kusoo baxa. Hadday idin hajabaan, dowladda u sheega, dowladiina nabadgelyada weydiista. Farmaajahaas isaga laftigiisa inuu dadka xidho ama toogtoogto maaha, ugoo soo gacan galay ee dhalinyarada la afduubay ee maskaxdooda laga qaaday. Waxana waa ubax, waxana waa dhalinyaro, waxana waa caruur, waxaa maskaxda laga qaaday, maandooriyaa la siiyey, waa la dhibay, haddii la doono waa la sirxay, haddii la doono maxay toy wax maaragtay drogis baa gacmaha lagaga muday, haddii la doono ma waxa la drogiskana aad baa lagu qaataa Al-Shabaab. Warkasaan ku maqlay Al-Shabaab waxaa la yidhi daroogada ugu xun baa la qaataa, qofkaasi ismaba oga markuu wax qarxinayo. Taasina waa mid. Hadda somadkana Carab qarmuun baa ku jira, Carabtan gadar baa ku jirta uraysata, Imaaraatigaa ku jira. Carab anigu maba soo dhaweysan, ina calamugiya jaldata jaldati Soomaalida ku odhanayay ee nacdasha Soomaalida kusoo ridi jiray ee Soomaalida aada u neceb Carab oo sayidkeeda Carab waa naage. Waryaa, si kasta inu waa hadalo, anigu Soomaali baana, shanta Soomaaliyeed baana. Si kastaba anigu shanta Soomaaliyeed cid iga gelgeli karta, Soomaaliyad dhalada aan ahay, cid iga geli. Qadiyadda waa gooniya, siyaasadda adeer, qadiyadda iyo siyaasadda dee waa gooni, laakiin ama biir Soomaali haasmad garan. Haddii la heshiin waayey oo gaal xuno balagliina kala jaray oo aadan heshiin weynay oon wax tabtay, dee taas waa qadiyadayda. Qadiyadda iyo Soomaalinimada iyo shanta Soomaali hala kala saaro. Marka qadiyadda anigu aan maanta ka hadlaya waxa weeye dhalinyaradaas Al-Shabaab inay kasoo noqdaan oo dalkooda iyo dadkooda usoo noqdaan oo dabeetana maskaxdooda loo baadho, oo dowladdan xune reer miyiga qabsatay ee Facebook ee Farmaajo Khayre mrs Facebook miss misista aan idhaahdabe, miss iyo missis baan odhan karaa labadoodii ee waxba kala ogeyn ee Facebooka ah. Waxaan odhan lahaa dhalinyaradaas yaan la toogan, yaan lagu fekerin, sokaalaja ha loo sameeyo, ha la daweeyo, ha la seexiyo. Daroogis baa carruurta lagu muday, dhiigoodana la raaciyey, caafimaadkooda ha laga fikra. Dhalinyarada maanta xiliyahoodii iyagoo dhan gaari dhan lagu dhex gubay ee dhalinyarada ay 20 jiradii laga dhamaynaya dalka Soomaaliya. 20 jirku inuu soo kaco lama rabo. Meeshan waa siyaasad hoose, dhulka in lagaala wareegaa la rabaa. 20 yearska 20gaaga kuu soo kacay ee maskaxda la soo kacay freshka inuu dhalo lama rabo, in lagaa takhalusaa la rabaa oo la laayo 20gaaga. Garan kuwii Australia joogay ku gurtee, kuwii Maraykan joogay ku gurtee, meel walbay ku gurtee, waa kuwan kusoo dhintay maaragtay Suuriya, waa kuwa kusoo dhintay meel walba, kuwii qurbuhu habliya wiilalba maye ee qurbaha ka baxay, qaar waa kuwa ku xidhan aakhiro. Markaa Soomaali maryooloyay dhegeysta, 20 jir inuu kuusoo kaco laguma ogola, waa lagaa dhammaynayaa kow, mar labaadka waa lagu qasayaa saddex, ma saddexaadka Ilaahay way u noqon weyno, weyno la baryi weynayo, sadaqad ba la dhiban waayo, kii jilecsanaabaa la eegi waayo. Mar afraadka wallaahi oo bilaahi shanta Soomaaliya xagay ku dambeysayaan la odhanay, Jabuutina waa loo tashanayaa. Haasumad garan yumimayugaa la tariyo Itoobiyana iskama celin karno. Waxa weeye ninaa jaxaanbana bangigii baa la siinayaa. Waxa weeye anugu shanta Soomaaliyeed baan ahay, Anigu muqadis baan ku hay Somaliland, qadiyadeedu waa gooni, laakiin Soomaali baan ahay, waa inii soo sheega. Laakiin caruurta yaryar Al-Shabaab ha ka soo baxaan, ragga xunxun madaxa ka toogta ee wata, nimanka waaweyn ee madaxda ku jira, ee baarlamaanka ku jira, ee Al-Shabaab wata, ee baarlamaanka ku jira Puntland, ee baarlamaanka Xamar ku jira, ee Al-Shabaabka wata, ee iyagu madaxda u yihiin, war nimanka hala khaarijiyo, war nimankaa kurta ha loo jaro. War dowladayda Somaliland maxay ku hagaagtay? War wixii tuugaa diir kala dhiga, tiir kala dhiga. War wixii wax dilay baa tiir kala dhiga. War waxaa la keenay ka hadda maanta wax toogta iyo kii kale ayaa lugta layskaga xidha, meydkii iyo kii kaloo nool baa lugta layskaga xidha, meydkii baa lugta lagaga xidha. War maalintaasaa anagu joojinay nafta, aanu niri alxamdulilah. Kii wax dilayay wari ayaa naga xumaa. War haddii aad waxaaga aad hagaajisanaya ku hagaajinaya koonfure, war maantana 20 yearskaagii baa lagaa korta laga jaraya, korta kadh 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 kadh, oo Alqaacida kuu jirta dalkaagii oo adigu aad lacag laguu siiyaa. War maanta haddaad isku xidhin ka wax dilay iyo ka dilay, silsilada aanad iskaga daba xidhin labadoodii, oo aad dadka isugu yeeran waa kuwa, oo aad bartaa kii kale ku tago laisla qabri gelin, war seebaad ku hagaagi kartaan? Ii sheeg oo seebay dowladduna ku dhisnaanaysaa? Adeer, ka wax dilay iyo ninka nin dilay ee xaq la diido iyo ninkii meyda dadka inta loogu yeedho waa in laysku xidhaa oo hal qabri lagu ridaa. Taasaan anagu dalkayga ku hagaajinay, taasaan kusoo baxnay, dadkaygu canaboodhay ku fadhiisteen, waddankayga miinadii baana laga guray, nabadgelya ku caanamaalaa. War adiga nabadgelya maxaa kuu diiday? Adigu hal casho ayaad siisanaysaa qofkaaga dhan, hal lacagaad siisanaysaa qofkaaga. War anagu taama samayno dee, anigunu qalbi fiicannahay, dadkayga ciyaar ciyaar laguma dilo. War dhiigga qofka Somaliland wuxuu ka qaalisanya adduunyada oo dhan. Qofka Somaliland oo dhashay dhiiggiisa meel walba waa ka qaali. War maaha faris dhiigaygu, war dhiigaygu waa qaali, xasuustuna way igu jiraysaa for our life. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dhalinyaro, Shabaab ka soo baxa, Shabaab ka soo baxa, Shabaab ka soo baxa. Shabaab waxayni tarayso ba iska yar. Dhiiggiini baa la geliyey drugs. Adeer, iskaga soo baxa. Waxaad kala ogtiin maanta ma jirto. Maanta waa taa layn laynayo Maraykanka inii soo baxay, isagoo ini bilinayo Al-Shabaab ini sameeyey. Marka intaas baan hadalka kusoo gabagabeynayaa. Hooyada Soomaaliyeedna waxaan jeclaan lahay qurbaha ku nool, wiilkaaga hadduu timihiisa ka dhigto curly curly oo saas yaro qurxay, ama surwaal dhejisa xidho ama saas ka dhigo, ha u diidin. Na waxa ka xun waxyaalaha kalaa kasii xun soo wadan lahaa. Ha labisto. Gabadh waa inuu gurigaa keenaa, gabadh waa inuu gurigaa keensadaa, nationalitygay doontaba ahaatee, ama Soomaali ahaato ama cadaan ha noqoto ama indhayar ha noqoto, waa inuu gabadh inankaasi ku keena kuu baaskaray, waa inaanu inankaagu aanu khaniis ahayn. Taan kuu sheegaya waa taa. Wasalaamu calaykum. Gabdhaha looma baqdo qurbaha. Programkaygu waa sidaa. Dhalinyaradaasna waxaan jecelahay inay Al-Shabaab kasoo laabtaan, oy ka toobad keenaan, oy dalkoodii dadkooda daafacaan. Oo dadkan waa la dawakhiye waalay ee yidhi walaa dadkaagii baa gaala ah, oo dadkaagii laaya, oo dadkaaga xasuuq, ee dadkaaga laa, dadkaaga waxbaa ka reebin, oo maalin walba intaasoo qof ku dhimanaya. Adeedo oo habarya oo mustaqbalkaaga iska lumine, kasoo bax, kasoo baxo, dalkaaga daafac, military gashaya, booliis noqotaya, maxkamadaha fadhiisataya, jaamacad dhigtaya, lecture jeedisaya. Waddankaaga wuu ku baahayay. Muqdisho, South Soomaaliya, eedo iskaga soo baxa. Dadkiina ha iska dhamaynina. Wixii dhammaa dhammaa, caano qubtay seebaa loo caanuhu hadday daataan seebaa dee barhka hadhay loo hagaajiyaa weya jawaabtu. Ila bar qubtee barhna waa ku jiraan weli joogii. Markaa adeer, kuwa jooga ku jira eedo noqda, yaan layna dawakinin, yaan layna dawakinin. Soomaali waxaa loogu talagalay in la dhameeyo oo dalka biyaa galaya Maraykanka iyo Yurub, taasoo dhanoo Bankara baa ku dhacayo, way bakti ay doonaan beri dhowo, gaajaa ku dhici doontee, gaajadooda yaanay kula soo doonan, meelay degaan bay rabaan oo dadkaaga lagu dhammeeyo, ha ka yeelina. Xaqiiqada waxa weeye shanta Soomaaliyeed waa inaad isugu timaadaan meel borgaraana oo sida Jabuuti oo kale ah, oo aan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya aanay ahayn, oo ah wadahadalka seebaa gaala la yskaga celin karaa, caddaan la yskaga celin karaa oo dhulkaaga kugu soo doonta. Maanta bangiga hadduu madaxweyne ka noqdo, de bangiga qabto, dee berina aduu madaxweyne kuu noqonaya. Sheeko weeyaan hoose waxani. Tomorrow aduu madaxweyne dalkaaga ka noqonaya. Maanta hadduu bangiga qabsado, berina madaxweyne eeda aduu kuu noqonaya. Ninka Cadan dalka u dhalanay, muwaadanka ahayne, af Soomaaliya ku hadlayne, war miyaa laga waayay shanta Soomaaliyeed wax bangiga qabta oo Soomaaliyeed oo Ilaahay yaqaana? Waxani waxa weeye Maraykanka bankaraab baa ku dhacday, Yurubta ka daran, meel walba way gaajaysan tahay. Waryaa wax dhirigsanin ma jirto, ciidaadaa la rabaa iyo macdantaada iyo waxaaga in la rarto oo reeri la raray, in la isbarqabto weeyaan imika oo laga hadlo xuduudaha si looga adkayn lahaa diyaaradaha helicopterka habeenkii wareega ee reer miyigu maalin walba shiidaan ee macdanaha gurta iyo badda kalluunka dadka ka gura ee Chiniiska ah in isagana loo diido weeyaan. Badda dheeman baa ku jira, out baa la leeyahay China baatroolku qaadan kara. China wax weeye yum iyo manyug layskuma halayn karo, ha samayn karan. Ha laga saaro baddaas Chinaha. Dhirtay cunaan, cawska kasoo baxa badday cunaan, greenkaabay cunaan China. Wax kale iska daayo. Dadku waxay moodayaan China wax balaaya ka dhacday, waa dadka ugu qurusan adduunka. Wax way sameeyaan oo dee inaad adigu laabiga, laakiin badahayga iyo waxay gal adduunka. Farmaajo wuxuu sameeyey, Farmaajo toogta muushinka ha laga sameeyo, ha laga saaro dalka Farmaajo. Cadootinimo ma lihi, laakiin yumyayeman yug buu inagu keenay oo wuxuu inagu keenay reerkaas Chiniiska ee garaaska ka cuna badda ee qalajiya ee isku dayaraya boqolaalka sane ay ku jiraan. Had samayn garan. Wasalaamu calaykum. Haynii macaanaato dumaroona ilaashada inamadiina gabadh ha keenaan. Xitaa hadduu doonaha la seexdo guriga, maxaa kaa galay? Wuu fidgaray inaanu khaniis noqon baad adigu khaniis. Hadduu doonaha la seexdo naya, maxaa kaa galay? Adigu waa inuu inankaasi khaniis kaa noqon, waa inaad tiri garaysaa. Marka dambe waxaad leedahay meelaha isla taga dee. Bye bye.